Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh bisha Ramadaan inagu simay. Barakada Ramadaanta ayaynu Ilahay weydiisanaynaa, soonkan inuu naga aqbalo. Waxaynu soo wadnay silsiladii taxnayd ee ku saabsanayd qarnigii 20aad raggii ugu waaweynaa culammadii intii soo martay rag ka mid ah. Maanta waxaynu qaadanaynaa taariikh yar oo kooban oo ku saabsan fadiilat asheikh Cabdirashiid Sheekh Caliy Assuufi. Sheekh Cabdirashiid xafidahu llah wuu nool yahay, Allaha xifdiyo. Wuxuu dhashay sanadii 1955-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Harar dalka Etoobiya, halkaas oo isagoo yar aabihii uu ku bilaabay madraso taxfiid ah. Sheekh Cabdirashiid aabihii Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh. Sheekh Cali Suufi oo Sheekh Cabdirashiid aabihii ah wuxuu leeyahay taariikh aada u dheer, oo wuxuu ka mid ahaa oo lagu tiriyaa inuu ahaa sheekhii Bariga Africa soo gaadhsiiyey cilmiga tajwiidka ee Qur-aanka Kariimka ah lagu saxo. Macnaha lagu saxa markaan leenahay, waagii hore Qur-aanka waxaa loo baran jiray qaab iska taqliidi ah, laakiin intii uu Sheekh Cabdi uu yimid Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayhi, isagoo oo kusoo bartay dalka Masar qiraa'aadka Qur-aanka, Qur-aankana soo si fiican usoo bartay tajwiidkiisa, ayaa wuxuu kusoo laabtay waddanka ayuu kusoo laabtay. Wuxuu ka bilaabay xalaqo Qur'aan ah magaalada Harar oo ahayd magaalo islaami ah, taariikh dheerna ku dhex leh muslimiinta dhexdooda. Halkaa markii uu ka bilaabay xalaqadii, yani nasiib daro ma uuna ku guuleysan halka inuu ka wado. Uu ka wareegay, wuxuu u wareegay xagga iyo magaalada Dhagax Buur buu wareegay. Magaalada Dhagax Buur lafteeda uma ayna hirgelin in uu ka wado barnaamijkii diiniga ahaa ee xalaqadii cilmiga ee Qur-aanka ah, ilaa uu markii dambe u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu saldhigtay.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Cabdirashiid oo wiilkiisa ah iyo rag kale oo quraa ah oo isagana iyagana ka mid ah caruurtii uu dhalay Sheekh Cali Asuufi raxmatullaahi calayhi, waa meeshii ay ka bilaabeen tallaabaqaadka waxbarashada. Sheekh Cabdirashiid, sida uu ku sheegay xalaqaadka qaarkood, isaga oo yar ayuu kala qeyb geli jiray xalaqaadka cilmiga ah ee welibana Qur-aanka ee aabihii Sheekh Cali Suufi uu ku sixi jiray Qur-aanka. Waxyaabaha la yaabka leh ee Sheekh Cabdirashiid uu sheegay waxaa ka mid ahayd, xafidahu Allahu tacaala, in uu dhegeysigii faraha badnaa ee Qur-aanka dhegeysan jiray ee uu xalaqada aabihii ku xidhnaa, markii uu barbaaray ee uu weynaaday ee uu gaadhay xilli uu Qur-aanka baran karo, 10 jir, inuu ku qaatay Qur-aanka inuu xifdiyo hal bil oo keliyaata. Yani hal bil buu wuxuu ku xifdiyey Qur-aankii. Waxaana arrintaa keentay tarbiyadii wanaagsanayd ee uu soo tarbiyeeyey Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyhi oo ahaa ruux ahlu Qur'aana. Sheekh Cabdirashiid markuu Qur-aankii xifdiyey wuxuu u wareegay xagga iyo waddanka Masar, ilaa uu kusoo bartay cilmiga qiraa'aadka ah, uu kusoo ijaazadii halkaa lagu siiyey, kasoona baxay Jaamacatu Azhar, uuna soo noqday isagoo ah ruux maxaa radayey Qur-aankii bartay oo xifdiyey, qiraa'aadkiisiina isagana soo hagaajiyey. Aabihii raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa, aabihii raxmatullaahi caleyhi wuxuu ahaa nin Qur-aanka aada ugu mutaabaceeyay caruurtiisa. Qisooyin badanna laga soo wariyo Sheekh Cali Suufi Xagga caruurta. Wuxuu sheegay Sheekh Cabdirashiid xafidahu Allahu tacaala in maalin maalmaha ka mid ah markuu soo noqday aabihii uu weydiiyey su-aal ah: "Qur-aanka aabbo imisaad ku dhammaysaa?" Uu u sheegay qur-aanka inuu usbuucii hal mar uu dhammeeyo. Sheekhuna arrintaasi ay ku cuslaatay, uu yidhi: "Aabbo, adoo qur-aankii bartay in aad ku dhammayso usbuucii hal mar way badan tahay. 5 maalmood, 3 maalmood qur-aanka waanaad ku dhammaysaa." Sheekhuna, Allahu naxariistee, wuxuu ahaa dadka ku dhammeeya qur-aanka 3 maalmood, sida uu Sheekh Cabdirashiid uu isagu soo kaga waramay aabihii, Allahu naxariistee. Waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa mujadidkii cusboonaysiiyey qur-aanka qarni Ifriqiya, Geeska Afrika ruuxuu cusboonaysiiyey inuu ahaa Sheekh Cabdirashiid. Sheekh, waxaan ujeedaa inuu ahaa qarnigii ninkii cusboonaysiiyey Geeska Afrika qur-aanka inuu ahaa Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid markii ay dhacday fitnadii Soomaalida wuu ka guuray, muxuu ahaa, Soomaaliya uu ka wareegay, wuxuu u wareegay waddanka Qatar. Taariikhdu markay ahayd 1991-kii, ilaa maanta oo aynu joogno waddankaas ayuu ku nool yahay. Sheekh Cabdirashiid xafidahu Llahu tacaala waxa uu duubay qiraa'aadka qur-aanka ee kala duwan. Wuxuu sheegay in ay ku qaadanaysay duubiddu inuu hal qiro uu duubo hal sano. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ahaa uu kaga waramay barnaamijka Aljazeera Ashariica walxayaa, Sheekh Cabdirashiid Allah xifdiyo, in xataa uu irar yar oo editing u baahnaa oo qur-aanka ah uu uga soo duulay Qatar uuna imid Masar si uu u saxo irarkaa yar ee ku dhacay, muxuu xagga duubista khalad ka dhacay ahaa. Sheekhu, saan soo sheegnay, wuxuu duubay qiraa'aadka toddobada ahba wuu duubay.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Sheekhu wuxuu usoo duulay Masar buu kasoo waxaan kasoo duulay Qatar, wuxuuna usoo duulay Masar. Irar yar ama khalad yar oo duubis ka dhacday darteed ayuuna intaa u sameeyey. Markii la weydiiyey maxaa dhacay, yani wuxuu ku jawaabay in hal xaraf uu kala qaalisan yahay adduunyada iyo waxa saaran. Sheekha marar aan la kulmay waxyaabaha la yaabka leh aan ku arka waxaa ka mid ahaa inuu yahay ruux ahlu qur'aan ah, tawaaduc badan, mar kasta iyo meel kastoo la fadhiyana wuxuu ka sheekeeyaa uu ka hadlaa waxa weeye waa qur'aanka iyo wanaagiisa. Hadii meel isugu yimaada maalan sheekada la sheekaysanaya, markaa wuxuu ka bilaabay: "Qur-aanka yaa xifdisan? Yaa qur-aan inoo akhriya?" Yani fadhigiisa oo dhan waa fadhi diini ah, waa majlis qur'aani ah, waa majlis ay malaa'igtu soo hadhaysa weeyi. Sheekhu qur'aanka markuu akhrinayo waa qur'aan haadi ah oo degan, waa sawt marba mar ka dambaysa ee ruuxu uu dhegaysto uu sii macaansado weeye. Aswaadda marka la dhegaysanayo, inkastoo bini aadamku ay ku kala duwan yihiin, aswaadda codadka qaarkood waxaa laga yaabaa ruuxu in uu markuu dhegaysto xoogaa daal uu ka muujiyo, malal, lakiin Sheekh Cabdirashiid xafidahu Allahu tacaala waa codadka adduunka loogu jecel yahay buu ka mid yahay. Waa ruux markuu qur-aanka akhrinayo oohin badan oo saameyn uu ku sameeyo qur-aanku. Waa ruux qur-aanka Ramadaantii saddex jeer buu dhammeeyaa masaajidka uu imaamka ka yahay, keligii baana tukiya. Waxyaabaha uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah ee uu sheekha laftiisu ka warramay in marka uu tukinayo taraawiixda uuna wax soo diyaarin uuna sameynin, yani suu Ilaahay qur-aanka qalbigiisa ugu ilaaliyey. Waa ruux zuhdi badan oo adduunyada iyo iskaga dheeraaday dhaldhalaalkeeda, una tafaruqay xagga qur-aanka u tafaruqay weeye. Sheekha yani wuxuu awoodi kari lahaa in uu maal uu yeesho, in uu hanti uu sameeyo, laakiin wuxuu ka jeclaystay In uu Qur-aanka Ilaahay uu ilaashado, in uu Qur-aanka Ilaahay uu shaqo ka dhigto, in uu Qur-aanka Ilaahay uu u noqdo kaydka adduunka iyo aakhiradaba uu liibaan uu ka raadiyey, Ilaahayna uu ku siiyey cizi iyo sharaf. Adduunka meel kastuu tago waa laga yaqaanaa, wuxuuna yahay ruux ku sharfan buu yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu isagana ciziga iyo sharafta uu sii dheereeyo. Waalidkiisii Sheekh Cali Suufi oo isaguna ina soo gaarsiiyey cilmiga tajwiidkana inuu Ilaahay naxariis waasica uu siiyo, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo kuwa jidkaa qaada. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.